Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo maanta idinkaga imaan doona dabcan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iimaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga dooday isgaarsiinta dalka. Wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta daah rogtay kulan looga hadlayay dhibaatada gudniinka fircooniga, iyadoo ay kasoo qayb galeen haween ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa xarigga waxa uu ka jaray mashaariicyo horumarineed, isagoona sidoo kale kuwo kalena dhagax dhigay. Wafdi ay hogaaminayso safiiradda dowladda UK u fadhisa Soomaaliya ayaa maanta ka degtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdi uu hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Masaari ah ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka hadlay sababaha xukuumadda Somaliland ay tallaabooyin horumar oo wax ku ool ay uga sameyn weyday gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xubinteena isboortiska ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali News ee magaalada Muqdisho.